Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadan dhabatiro salaamati meel kastoo aad adduunka ka joogtay, waa
Arrima Hena.
Kusoo dhawow muuqaal cusub. Maanta Ramadaanku wuxuu ahaa 19, caaba 20 waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 10-ka ugu dambeeyay ka faa'iidaysta. Sababta muuqaalkan uu sameynaya waxay tahay, waxaa jirto wiil Soomaaliya jooga Muqdisho oo maaragtay isku dayay website-yada online-ka oo South Asia laga isticmaalo wax ka dalbado. Waxaa ugu jirto midka ugu caansan ee la yidhaahdo Lazada. Digniina waxaa u diraa dadka maaragtay online-ka ka dalbada, website-yada wax ka dalbada, electronic dalbada, mobile, laptop, wixii rabaan ha ahaadaan. Way jiraan website-yo oo sharciyeysan oo alaabtaa ka dalbatid si sax kugu keenayo, iyo waxaa jirto website-yo aan sharciyeysnayn oo maaragtay kuwa tuugu joogaan. Alaabaa ka dalbanaysaa, waxaa gadanaysaa, waxa aa gadatame wax kale lagu keenaa. Marka taas adag kaga digaa. Lazada wuxuu ku arkay telefoon noociisu yahay Samsung Galaxy S9 Plus, waa nooca aan haysan jiray, sawirkiis waa ka. Telefoonkaas uu arkay, qiimihiisan waxaa ku qornaa, qiimahaas ku qornaa qiyaastii waa $100 camal waaye, adiga 400 ringgit waxaa loo xisaabanaa inay tahay $100. Qiimaha caadiga ee telefoonka oo suuqa uu ka joogan waa qiimahaas ahnan $100 ma joogo. Wuxuu joogaa marka uu yar tahay $700 ilaa $1000 u dhexeeya. Telefoonka dhan marka intaa ka gadanayo waxaa ka bixiyey $998. Si kasta hataa warka ugu daalnan, wiilkii intuu mobilkaas uu dalbanin, uu gadanin, waxay is yaqaaniin Asad. Wuxuu soo wacay Asad. Asad uu la soo xiriiray, wuxuu ku dhahay: "Alaabaa rabaa inaa online ka gato, adresskaaga isii si alaabtaas maaragta lagu soo hagaajiyo, kadibna aan igu soo dirtid ama qof Soomaaliya soo aadaa aad igu soo dhiibtid." Asad adressku siiyey wiilka. Wiilkii wuxuu sameeyey, wuu dalbaday, wuxuu ku dalbaday adresska Asad. Lacagta wuu shubay, wuxuu ku shubay bangi ahaan, online ahaan maaragta yani loo kala gatay. Lacagta markuu shubay kadib, ninkaan muddo yaraa loo qabtay. Muddadaas kadib alaabtaada ay kusoo gaari doontaa, waxyaaba noocaas camalaa la dhahay. Marka shalay alaabta la keenay. Asad shalay wuxuu jiray meel casuumaad oo laga wacay uu joogay. Isagii oo meesha jooga waxaa soo waceen kuwii maaragtay online-ka Lazada mobilka laga dalbaday. "Hello, are you Asad?"
Yes. Yeah, I'm Asad.
Yeah, I'm Lazada.
Lazada.
Yeah, now I am Block C, level 17.
Level 17.
17. 1 7.
17, okay.
Then what's your unit?
My unit is 9. 9, 9.
Nine.
9, yeah.
Yeah, okay, alaabtaada waa ku keenay camalay dheheen. So waxay dhaheen gurigaan joognaa, macnaha buildingkaaga joognaa ee unitkaa degan tahay, guri lambarkaa degan tahay, si maaragtay alaabta aan kugu wareejino. Asad wuxuu dhahan waa maqanahay ee guri lambarkaas lambarkaas waaye, qofaa joogo, waa la hadlaa, igu dhiib alaabta. Okay, alaabtii guriga la keenay, xalay la keenay. Marka Asad wuxuu wacay wiilka alaabta lahaa, wuxuu dhahay alaabtaada waa lagu keenay aad dalbatay. Yarka wuxuu ku dhahay Asad, fur, tijaabi, isoo sawir, isoo dir. Asad bacda markuu furay, wuu furay. Asad wuxuu sugaayay in usoo bixi doono S9 Plus, laakiin waxaa usoo baxay mobilkan aa ujeedin, waxaa la yidhaahdaa Nokia 8110 kan. Marka Asad waa yaabay. Kadib telefoonka baakadu gudaha usii furay. Telefoonka waa kan, waa noocan. Yacni wiilku wuxuu dalbaday S9 Plus, kanay usoo direen. Macnaha telefoonkan saana u furmaa, haba ahaata muxume, isagoo saa u furmaayo. Alu papa pi papa pi ne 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 no no mi kunya amu amu mi ay ba ulak temu telemon amu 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 شفت ايه تن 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 الو الو اي بابا بي بابا. Sorry, taasna kaftan waaya. Yani videoga just ma u duubay, laakiin waxaan rabaa inaan ugu digo dadka maaragtay mobeelada ama laptopyada raqiiska markay ka arkaan website-yada dalbanayo. Website walba ma ahan. Website-yada waxaa jiraan kuwa maaragtay tuuga ahaa jiraan oo alaab aad dalbatmay alaab kale ku keenaya. Okay, ha ahaato muxuma. Telefonkan hadda idinka si fiican u arkaysiin. Waxaa sameynaya kaamarada waa iga fog tahay, waa soo qaban doonaa, waa soo dhaweynaya telefonkan, idin soo record gareynaa qaabka uu samaysan yahay iyo sida uu yahayba. Waa telefon maaragtay screenkiisa xataa maaragtay scratch, waa wax garaafaysan yahay, waa wax xoqan yahay. Okay, waa fiirnana marka, waa shideena kulli. Asad xal ugu shida markaad anna ogaada raba. Asad waa iga sheekay arrinta. Okay, baterigiisa waa kan, charger uu wataaba. Okay, bismillah. Wuxuu leeyahay laba sim card iyo memory.
Mucjiso aan aragna marka. Bismillah. Telefon oo batriisa u galeys goorma ugu dambeysay? Okay. Waa la soo shidmayba. Haye. Codkaan goorma ugu dambeysay aan maqlo? Okay, wuu shidmay. Wuxuu weydiinayaa insert sim card. Waxaasuu ku jiraa walba $100 ma u qalmaa telefonkan? Waa bay telefonkan hadda qiimaha caadiga waddankan uu ka joogo wuxuu ka joogaa $45 uu ka joogaa noocaan markuu yahay. Waa ware kaamirada sug sabar iska qaadaa. Dhawaaq asbixino xataa qorji booq camal is dhawa. No, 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 no. Ka sawir bal dhihi karo. Oh my God. Si kasta aataba wallahi horta aad ugu xumahay walaalkeygiiyo haddaa muuqaalkan daawatid, of course waa daawanaysaa, waa ogahay Asad waa kuusoo diri doonaa. Videogan inaa aa sameeyo Asad waa ka dalbaday. Waxaan dhahay yacni muuqaalkan aa sameyno si maaragta ay u arkaan dad badan oo iyagana maaragtay halis u geli kara inay waxyaabo badan lacag ay ku gataan oo maaragtay wixiin haddan uu fake noqdo. Marka saas daraaddeed wiilka alaabtaan gatay runtii aad iyo aad ugu xumahay. Horta waa ku fududaatay in lacagta aad shubtid, sababta S9 Plus $100 ma joogo, yacni qiimihiisa wuu ka badan yahay. Yacni website dadka kusoo jiidanayaan waxay ku dhahayaan waxaan sameynaynaa qiimo dhimisaa sameynaynaa kana sameynaynaa, waa been, waxaas wax ka jira ma jirto. Laakiin kuwa waxaa jiraan oo sax ah oo si nadiif ah u shaqaystaan. Website qaar ha aaminin. Lazada anaa wax waa ka dalbadaa, waa ka gataa, mararka qaar kabaa ka dalbadaa, mararka qaar waxaa ka dalbadaa adiga surwaalo iyo waxyaaba noocaas ah. Laakiin ma ku fikirin weligeyga wax electronic ah ama telephone ama laptop ama camera inaan ka dalbado. Ha isku dayin inaa maaragta adiga ka dalbatid, sababtoo ah alaabtaada meel u raacnaysid malahan, lacagtaadina waxay ku qaadanayaan bank ahaan. Waa ka xumahay brother dhibka ku gaaray. Waxaa si gooni ah ula talinaa dadka ila jooga waddankan Malaysia ee maaragta Lazada rabaan inay ka dalbadaan ama website kale. Haddii aad dalbanaysaan mobile, laptop, camera, ka digtoonow. Haddii maaragta wixii ay sax yihiin waa macquul, laakiin tan camal ay kugu dhaceen. Wiilkan wuxuu dalbaday Samsung Galaxy S9 Plus, taleefankaasuu dalbaday, waxaa loo keenay taleefankan isaga xataa ma ahan mid cusub. Si kasta aata waa kumaadsan daawashada muuqaalka daawata dhammaantiin. Waxaan rajaynaa insha Allah khayr iyo caafimaad, bashbash, barwaaqo, farxad iyo reereen, cumri dheer iyo cibaada suban. Waxaynoo balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Ramadaanka ka faa'iidayso, kadibna waqtigaaga ka faa'iidayso. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا قدام المرة روح codkay khasiino. Okay, عشان si shaqada u galnaa laga wadaa, wax kale ma aha. بسم الله الرحمن، بسم الله الرحمن، بسم الله الرحمن، بسم الله الرحمن. Ayuu mikrofoonka iska jabilaaya ka hore iga tag leh. Albaabkiisii laab. Ay, ka faa'iidayso, kadibna waqtigaaga ka faa'iidayso. Telefon ay soo dhacno wax duubaayo. Okay, Cabdullaahi waayo. Allo.
Ah, ordayna markaas sidaas.
Ah, okay.
Okay.
Musada video.
Adaa nadiif ah.
Ah. Hadda uu jabinba. Okay. Sugaa marka inta ku aad inta zoom dheh.
Hada. Saas u yaahno.
Sana.
Ma sidoo kale. Ah.
2 daqiiqo la wax badan ah. Muhiimad bis anaa kusoo dhawaaqta caadi.
Ah.
Okay. Iska dil marka. Jooji.